Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Aragti Taatiko iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool oo maanta martin oo ah, islamarkaana aan dul istaagi doono isbedelkii Arne Slot uu ku sameeyey safka kooxda Reds iyo weliba sida xilciyaareedkii hore Klopp wiilashiisu ay ugu liiteen markay timaado dhinacyo dhowr oo ku saabsan afkaarta iyo taatikada uu adeegsanayo macalinka, iyo sida sanadkan ay u noqdeen bahallo cid kastoo ka hor timaada iyagu burburinaya oo ay adag tahay in laga horgeeyo yar iyo weyn. Liverpool waxay ciyaartay saddex kulan, islamarkaana waxaan soo qaadan doonaa oo aan soo daliishan doonaa wixii Liverpool kulamadaasi ay ka samaysay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay barteenna Dunida Ciyaaraha, subscribe saaro YouTube-keenna, follow dhaho barteenna Facebooka. Soo dhowaada. Arrinta ugu weyn iyo weliba goobta ugu muhiimsan oo kooxda kubadda cagta Liverpool laga ammaanayo ayaa lagu sheegay inay tahay difaaca, waana guusha koowaad ee Arne Slot uu ka soo hooyay garoonka Anfield. Marka la eego daraasad lagu sameeyey afkaarta taatiko uu adeegsanayo Arne Slot, waxaa la sheegay Liverpool inay tahay koox kubadda soo dhisaysa weliba iyadoo aan degdegin, haddana awood u leh inay heerba heerba kubadda u soo saarto, islamarkaana ay keento ilaa weerarka. Geesta kale, waxaa la tilmaamayaa in si weyn loola cajabayo marka ay iyagu kubad la-aan yihiin amaba kubadda haysto kooxda ka horjeeda. Andrew Robertson waxa uu ka mid ahaa katiibadii Liverpool ee guusha ka gaartay Manchester United, markaasoo ay ku xasuuqeen 3 gool iyo waxba. Waxa uu waraysi siiyey ciyaarta kadib shabakada Sky Sport. Waxau yidhi: "Difaaceennu waxa uu ahaa kii ugu amniga badnaa ciyaarta, in badan ayaan gacanta ku haynay, weliba xitaa waxaanu ahayn kuwa aada u fiicnaa. Marka la eego shabaqaaga oo nadiifa markaad guulaysatid, waxay ku tusinaysaa inaad samaysay waxyaabo. Markii Manchester City ay ku guulaysanaysay horyaalka, waxay samaynaysay sidaasi. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waxaanu guulaysanaynay iyadoo ay adag tahay shabaqeena in lasoo taabto, taasina waa guul weyn." Hadalkaasi ka sokow, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku jirtaa wakhti bilow ah. Weliba xitaa dadka doodaya iyagu waxay tilmaamayaan jadwalka kala horeynta wax lagu qiimeeyo min 0 ilaa iyo 100 inuu yahay Liverpool kan ugu fudud marka la eego 10-ka kulan ee furitaanka, 20-ka kooxood iyo weliba Big Six-ka. Haddana naadigu waxay la timid afkaar cad iyo weliba difaac adag oo ay adag tahay in la wajaho. Waxay noqotay koox burburin karta marka la eego weerarada counter attack-ga ama rogaal celiska ee lagu soo qaado, taasoo sabab u ahayd xilciyaareedkii hore guuldaradii soo gaartay. Robertson waxuu yidhi: "Markaad eegtid rikoorada sanadkii lasoo dhaafay, waxaad dareemaysaa in tartanku qayb aan ka ahayn, laakiin fursadihii kooxda kubadda cagta ee Liverpool looga hortegay intooda badan waa lagu ciqaabay, oo waxaa jiray fursado badan oo counter attack ahaa oo lala tagay Alisson, taasoo ku tusinaysa inay ahayd halkii nagaga fiicnaayeen Arsenal iyo weliba Manchester City. Golol badan ayaana la ka dhaliyey, shudad badan ayaana shabaqeennu wajahay, ma ahayn kuwo fiican. Weli uma dhowin goobtii uu naga doonayay tababaraha, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa tartiib ayaan u socon doonaa si goobtaasi aan u gaarno." Liverpool markaad eegtid xilciyaareedkii hore waxaa gaaray shabaqoodu goolal fara badan, iyadoo la tilmaamayo 3.1 in lagu sheegay in lagaga dhalinayay kubadaha counter attack-ga ama weerarada rogaal celiska, taasoo ku tusinaysa 90-kii daqiiq inay tahay kubado aada u badan. Markaad eegtid, waxay noqotay kooxdii lixaad ee ugu badnayd ee kubadaha counter attack-ga laga dhaliyo. Wakhtigaasina waxay isku dayeen inay la tartamaan Manchester City iyo Gunners Arsenal, taasoo labadaasi naadi ay kaga fiicnaayeen. Marka la eego marxaladaha difaaca, waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay ahayd koox adag oo aan la loodin karin. Liverpool markay isku dhaafayso difaaca ilaa weerarka iyo weliba soo ceshashada kubaddu, waxay tahay mid aada u halis badan. Tottenham Hotspur xilciyaareedkii hore waxay ahayd mid ka mida kuwii ugu liitay, iyadoo mataano la ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin haddana ninka la yidhaahdo Arne Slot waxauu ka bedelay waxweyn marka la eego dhanka weerarka. Nadiga kubadda cagta Liverpool afkaarteeda taatiko waxaad moodaa in si weyn wax uga bedelay marka laga hadlayo isu bedelidda difaac ilaa iyo weerar. Klopp wakhtigaasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay fawdo nidaamsan, taasoo wajahaysay kooxdiisa. Inta badan xidigihii Liverpool ee garoonka waxaa laga doonayay inay xiraan masaaxooyinka, islamarkaana aysan u ogolaanin kooxda wajahaysa in baasaska ay dhammaystiraan, laakiin haddana ma aysan ku guulaysanin. Warbixin iyo rikooro ay soo bandhigtay Photo Vision waxay ku sheegtay Liverpool in sidii loogu Talagalay ay awoodi waayeen inay u cadaadiyaan. Xitaa marka ay ku fashilmaan cadaadintu, ma ahayn kuwo si wanaagsan u istaagaya, islamarkaana garoonka si wanaagsan u daboolayay. Isbabariga sanadkii hore iyo sanadkan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Liverpoolsha hadda cusub waxay tahay mid ka duwan tii hore. Liverpoolshan waxay ku dhisan tahay afkaar cad iyo weliba shax difaaceed 4-2-4, taasoo ku tusinaysa inay tahay mabaadi'da difaaca. Inkastoo aan laga hordhici karin oo waqti hore ay tahay xilciyaareedka, laakiin haddana waxaa ka muuqata Liverpool inay samaysay farqi. Nidaamka adag ee 4-2-4, marka kooxda kubadda ay qaadato, waxay siinaysaa marxalad difaaca oo adag. Waxaad aragteen dambeedka kooxda ka horjeeda mar walba inuu ka hortegayo Diogo Jota, lagu daray xidiga Dominik Szoboszlai, iyagoo u diidaya in xidigahaasi ay soo socdaan. Markay isku dayaan kubaddu inay ka gudbayaan min difaac ilaa iyo weerar, kooxdu waxay tahay mid xoogan, xidigahooduna si weyn ay u firfircoon yihiin. Waxay awoodaan kubaddu inay haystaan, islamarkaana waxaad arkaysaa ugu yaraan saddex ilaa afar xidig inay kubadaha si toosa kugu weerarayaan. Kooxdan waxay la timid afkaar cad, islamarkaana xidigahoodu waxay yihiin kuwo xoogan oo weliba firfircoon. Waxaadna ka garan kartaa saddexdii gool iyo weeraradii tooska ahaa ee qaladaadkii masiibada ahaa ay galeen xidigaha Manchester United. Robertson waxaa wakhtigaasi sheegay in difaacoogu si weyn ay gacanta ugu hayeen ciyaarta, islamarkaana ay awoodi waayeen kooxihii ay ka horjeeday in farqi ay sameeyaan. Liverpool difaaceedu waxa uu yahay marka kubadda ay joogto gooshooda mid aad u xoogan. Sidoo kale waxay u diidaan kooxda ka soo horjeeda in kubaddu ay soo saaraan, waxaana yihiin kuwa degdegsiimo kubadda ku soo celinaya. Markaaad fiirisid ciyaartii Brentford, waxaad arki karaysaa laba arrin in fikirkoodu si weyn uu caawiyey afkaartan cusub. Midda koowaad waxay ka caawinaysaa weerarka. Tusaale, waxaad aragteen kubaddii cajiibka ahayd ee Moxamed Saalax, taasoo ku wajahay Kristoffer Ajer, in markii uu cadaadinayay mar qura Liverpool afar xidig ilaa shan xidig oo ka tirsan safkooda kubaddu ay ka qaadeen, taasoo la sheegay in si weyn iyagu ay uga caawinayso marka kubadda ay ku lumiyaan meel halisa, islamarkaana counter-attack-ga waxay ka caawinayaan in si qurux badan ay u daboolaan marka gooshoodu ay joogaan. Arne Slot waxa uu sameeyey nidaam cad. Waxay ku ciyaarayaan shaxa 3-5-2, iyagoo doonaya cid kastoo cadaadinaysa in si tartiib tartiiba kubadda gadaal ay uga soo saaraan. Xidiga cajiibka Ibrahim Konate waxa uu yahay xidiga koowaad ee kubadda la soo dhaqaaqaya. Waxaad aragteen xidiga qadka dhexe Ryan Gravenberch, wiilka kooxda kubadda cagta Reds qadka kaga ciyaara, lagu daray Luis Diaz oo garabka bidixda jooga, inay yihiin xidigaha soo dhaqaaqaya, islamarkaana bartamaha qadka dhexe imanaya. Liverpool wakhtigaasi haddii kubadda ay lumiso, waxaad aragteen in xidiguhu ay yihiin mar qura sida baahallo oo kale kuwa kuu soo weeraraya, islamarkaana kubadda kaa qaadaya. Mar walba aad masaaxo ku aragtid, Liverpool waxay awoodaa in xidigaheedu ay isugu tagaan kooxda ka horjeeda. Weliba waxaad arkaysaa si degdeg leh inay u soo noqonayaan oo difaacoodu ay u daboolayaan. Tallaabadan oo kale waxay ahayd tan xilciyaareedkii hore si weyn ay ugu dhibaatoodeen, laakiin tan haatan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Markaad eegtid Arne Slot, waxuu ku guulaystay waqti xaadirkan in kooxdiisa farqi ay samayso, islamarkaana si adag ay u dagaalanto. 10kii daqiiq ugu horreeyay Brentford, Liverpool waxaad aragteen in gadaale u noqotay, laakiin mar dambe waxay ahaayeen kuwa degdeg kubadda u soo celinaya, islamarkaana sameynaya farqi. Xitaa xidigaha kale aysan awoodeen kubadda lugtooda ay ku hayaan. Toddoba ilaa iyo lix xidig ayaa mar qura arkaysaa inay kaala dagaalamayaan baaska. Markaaad soo dhaaftidna waxay u noqonayaan gadaal, si wanaagsanna iyagu ay kaaga difaacanayaan. Arne Slot ciyaartii Manchester United kadib waxau yidhi: "Anigu caadadeedu maaha mid isticmaala kelmadda waan ku faanayaa, laakiin wixii aanu samaynay saddexdii kulan ee lasoo dhaafay, waxaad dareemaysa halkii aanu rabnay in ka sarraysa inaan noqonnay marka kubad la'aan aan nahay." Waxa uu sheegay xitaa haddii ay ciyaaraan in xidiguhu si wanaagsan ay u soo noqonayaan, islamarkaana aysan u baahnayn heegan inuu galo xidiga lagu magacaabo Alisson. Kulankii Manchester United waxa uu sheegay in kooxda ay dhibaatootay mararka qaarkii, laakiin haddana go'aanada ugu fiican ay qaateen. Marka la ego, haddii aad awoodi weysid in weerarka aad kubad ku cadaadisid, u soo noqo gadaal oo difaacaga adkayso. Arrinta cajiibka waxay ahayd markii kooxda kubadda cagta Manchester United ay isku dayeen inay soo weeraraan kooxda kubadda cagta Reds, laakiin waxaad aragteen xidigaha ugu badan ee Liverpool ayaa gooshooda yimid, waxaana wehelinaya xidiga Diaz oo isagu garabka bidixda kaga ciyaara, taasoo ku tusinaysa afkaarta cad ee kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay mid aan la sahalsan karin, weliba aad u adag. Mar kale ayaad aragteen gabagabadii ciyaarta weerarkii kooxda kubadda cagta United ay isku dayeen kadib in afar xidigoo ka mida katiibada Sool ay gadaal u noqdeen, waxaana wehelinaya saddex xidigoo qadka dhexe ah, lagu daray Cody Gakpo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka hortagtay baas saaxira kaasoo uu helay xidiga cajiibka Cimaad Diallo, laakiin Liverpool ayaa ugu dambayn difaaceeda adkaysatay, islamarkaana weerarkaasi fashilisay. Waxaad ka garan kartaa tusaale Ugu dambeeya kulankii kooxda Ipswich Town, markii ay isku dayday kooxdaasi weerar inay kusoo qaada Liverpool iyo cadaadiskii qadka dhexe, kooxdu waxay ahayd mid keliya wajahaya xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Konate, laakiin haddana kooxdu waxay awooday 10 sakan gudahood in 10-ka xidigba ay yimaadaan gooshooda, islamarkaana ay ka hortagaan weerarkii counter attack-ga ay sameynayeen katiibada kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town.